Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo magacaygu yahay Yuusuf Cismaan Cabdille Yuusuf Shaacir, waxaan saaka halkan aanu ku duubaynaa barnaamij sugaaneed oo ku saabsan fardaha. Waxaa maalgelisay hay-ad waddaniya oo la ahaa Soydafo oo gacan ka helaysa ama ku xidhan Midowda Yurub ayaa barnaamijkan isku soo dubariday. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay fardaha iyo kaalintii ay ku lahaayeen noloshii hore ee bulshada Soomaalida. Waa ti lagu mahmaahay: haddaad xoolo doonayso, Xamare ag joog; haddaad xilo doonayso, Xamare ag joog; haddaad xaraga doonayso, Xamare ag joog. Xamaro ama waxaa laga wadaa waa midab farduhu leeyihiin xamarku. Dadka qaar magaalada Xamar bay u qaataan, laakiin waa midab farduhu leeyihiin xamarku. Marka waxaa la leeyahay xoolahana isagaa lagu helayaa, xaragada isagaa lagu helaya, wax walba isagaa lagu helaya. Kaalin aada u muhiima bay kaga jireen xilliyadii hore farduhu nolosha Soomaalida. Mar baa la siisan jiray faraska 20 halaad oo geelo isna aada loo jeclaa. Mar baa la siisan jiray 15, mar baa la siisan jiray 10 intaba. Marka waxaan doonayaa in aan soo qaato, anoo ka duulaya aqoontii ay Soomaalidu u lahayd fardaha, sheeko caana iyo geeraar. Labadaasaan doonaya inaan soo qaato. Aan sheekada ku horreeya ee waxaa la yidhi nin iyabaa israacay, odaya oo waayeelah oo markaa aan indhaa aad wax uga arkaynin, iyo inaanu adeeru yahay. Odaygu waa farda aqoon raa'iba, dabadeetana farda wegana. Weganka waxaa la yihahdaa markay farduhu badan yihiin baa af Soomaali ahaan wegan la yihahdaa, oo meel fadhiya ama ku xaraysan ayay damceen inay dhacaan. Laba faras bay doonayaan ka dhacaan. Dabeedna odayga inankii buu tilmaamay, wuxuu yihi: "Galoo faraska noocaasa ee qoobka halkaa ku xoqaya ee xaggaa u jeeda." Odaygu faraska arki maayo ee aqoontu fardaa u leeyahy buu ku qiyaasaya. Xadhigga inoogu ma haysa baadh buu yidhi. Wuxuu waa hayaa, xadhigga ku qabo. Laba faras bay la baxeen. Habeenkii oo dhan bay fardihii mireen. Waagu markuu soo dhawaaday bay fuuleen. Dabeetana markii waagi barye fardihii la eegay baa la waayey labadii faras. Raadkii baa la arkay, col baa ka daba baxay. Inankii baa wuxuu yidhi: "Waa layna daba socdaa." Odaygii ku yidhi: "Fardaha ina daba socda maxaa u soo horreeya?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laba faras oo qaajo ah ayaa u soo horreeya. Qaaje waa mida farduu leeyihiin." Wuxuu yidhi: "Cadceedda indhaha u saar, waxba kama arka cadceedda eh." Labadaas waa hadheen, cadceeddii baa reebtay. Laba kalaa soo baxay buu yidhi. Waa maxay buu yidhi. Waa xamar buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Meel ciida oo dixa ma inagu dhowdahay?" Buu yidhi: "Haa, inagu dub," buu yidhi, ciiddaa reebayse. Labadaasna waa hadheen. Laba kalaa soo baxay buu yidhi. Waa maxay buu yidhi. Waa ashkir buu yidhi. Buur meel buuri ma inagu dhowdahay buu yidhi. Haa, dhagaxa ma mare ee meel dhagaxa inagu dub buu yidhi. Labadaasna waa hadheen. Maxaa soo baxay buu yidhi. Caynab, faraska tukaha ee madow. Laba caynabaa soo baxay. Ayda inagu dub buu yidhi. Haddaba qodaxdaa reebtay isne. Labadaasna waa hadheen. Maxaa soo baxay buu yidhi. Labadaynu ku joogno labadoodii waa baroor jilba madow ayay ku joogaan. Waa faraska fardaha loo gaato, afar midable, ooftiiyo fanka iyo adhaxdu weynaatay, oogada madoobow, baroor ilacyalaan dooni. Waa halkii ninku ka yidhi. Baroor baa soo baxay buu yidhi, labadaa aynu ku joogno. Wuxuu idhi: "Haddaba kuwaa meelina reebi mayse eh, faraska jaraha u sii daa, wixii orod ku jirana ku dhufa jeedalka. Ninkii xalay dixi daajay, saakana dareemo ugu luqluqay ayuunbaa ku leh. Kaasina waa innaga, xalay oo dhan waynu mirayni." Kuwooda gaajaa reebaysa. Markaynu isla maalisa waallo ee cadceeddu kululaato ayay hadhayaan oo gaajadu reebaysaa. Sii daa. Labadii nin fardii halkii ayay kula galbadeen. Sheekadaasi waxay ka turjumaysaa ninkaa odayga ahi faras waliba halkuu u liito iyo waxa reebaya ayuu sheegay. Qaar wuxuu ku reebay ood iyo ay, qaar wuxuu ku reebay buur iyo dhagax.
Qaar wuxuu ku reebay dix, qaar wuxuu ku reebay cadceedda, farasba meel buu ku reebay. Ninkii gabiyena waa kii isaguna sidaasoo kale u dhigay ee yidhi: af adayg bulaalaan ku nacay aar ha soo ridee, colla ururshay buu kuu gashaa aniga hay keeni. Axan laga dhigyow caynab waa faras ogaadeena, wadaad baa ubbada loo sudha aniga hay keeni. Ninkiisna kale gabiyey. Sheekada waxaan u soo qaatay aqoonta ay Soomaalidu u lahayd fardaha iyo markay ku dagaalgelayso iyo marka ay daajinaysa. Intaa waxaan uga gudbayaa geeraar baan soo qaadanayaa. Nin la yidhaahdo, la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Maxamuud Daalin Maxamuud Jaamac yaa geeraarka lahaa. Isagoo duubay, cajalad ku duubay ayaan ka soo guuriyey. Mar dambena waan arkay iyadoo la qoray, meelo kale lagu qoray, laakiin anigu isagoo isagu duubay oo ka sheekaynaya qisadii ayaan weli hayaa cajaladii uu ku duubay. Xilli ku beegan 1930-aadkii baa Ingiriisku qabanqaabiyey tartan fardaha ah. Dabeedna wuxu uhi: faraska lambar wanka gala waxaan siinayaa abaalgud. Maxamuud isagoo faraskiisii koolkoolinayo, intii aan tartanka la gelin, dhoolatus iyo hanjabaad inaan maanta faraskiisa kaalinta koobaad cidi ka qaadaynin isagoo tilmaamaya ayuu geeraarka tiriyey. Faraski waa ammaanaya. Wuxuu idhi: neefkan qaararka weyne quwaddiisa la yaabay, hooyadii qadan weeye, qawlaanay uurka ku qaaday, qalalaasiya boob iyo meel khasaare ka duulay oo qolana aanay tudhaynin, oo rasaas laysku qubaayo, oo maydku qaararka daylay, oo qaawo geel ololaysaan qoolaabow la wareegay, qormadii balambaal qoyskii reer Abokor qudhacduu ku dhashay. Qoolkii baa laga dhowray, dawan qaaxa ballaadhan baa qoorta loo geliyey, rag rasaas ku qabiiban baa qaatilkii ka ilaashay, rag rasaas ku qabiiban yaa qaatilkii ka ilaashay. Qabaalkii xanigeed iyo haadla qoorriyadeeda iyo qolmadowdii kulaale, durdurkii qulqulayay buu hadba qaar u tallaabay, dixidii ku qubnayd iyo dareentii buu laba qaaday, qomaatii buu u mirtay, qayb baa looga shaqeeyey, markaasuu quwad dhaafay. Qurux waa u isxal, qiimo waa u taleexi, quwad waa u maroodi, qafal wow xamar qaayib, qorshana waaba u kaa. Neefkii maanta la qooqana qoomab maa u dambayn. Qoobabkiisa fudaydka qanaantuu kor u taagi, qardabaynta muquuska qayb baa loo arkayaa, ninna loo qarin maayo, keebaa soo qadinteenoo qudheebaa u baxaya. Waxaa qoob yar la keenay. Qoob yar fardaha dheerayaa la yihahdaa ee la jecel yahay, faraska gaabyana qoob weyn baa la yihahdaa. Waxaa qoob yar la keenay, qaarra waabaan aqaan, qaarra waan yar qiyaasayoo qolana maanta ma hayso. Haddii laysku qacsiiyana qaabka uu ordaayo aniga way qorraxdaa, keebaa soo qadinteenoo qudheebaa u baxaya. Qunyar hoosu habaarkiiyo isha laysku qalloocsho, quwaddii Rabbigay iyo qur'aan ruug u duceeyiyo qardhaas ba uga xijaaba. Qumud maaha gaboobay, qaydha maaha darmaana, qayax maaha iftiina, qaajo maaha caddaana, qumbe maaha kudaaya, qobtol maaha sariiga, quflo maaha magaana, qayir maaha madowwa, qallaf maaha margaaga, qoono maaha kudaada, qawlax maaha cir weyn, qolsheex maaha wareega, quflo maaha xarraana, qoob weyn gaabiya maaha. Inkastay cadha qaaddo qaadhaandiid qasan maaha. Laba qaar iyo xalayna wuu qatanaayo qoomii baa sawaxmaaya, laba qaar iyo feedhiyo waa calool qamadaada, keebaa soo qadinteenoo qudhee qudhee baa u baxaya. Maxamuud geeraarkiisaasoo farshaxanimo badani ka muuqato intaas ayuu ku idleeyey. Dee wakhti badan ayay haddii lisaa mawduuca fardaha ka sheekeeya qaadanaysaa. Wax walbana waxa wanaagsan waxa urursan ee kooban ee qofku wax ka kala bixi karayo ama ummadda fariin u noqonaysa iyo faa'iido. Marka barnaamijka fardaha halkaasaan maanta ku joojinayaa. Mar labaad waxa aan xusuusiyo, waxaa isku soo dubariday barnaamijkan hay'adda waddaniga ah ee Sudayfa, waxaana maalgeliyey oo ay gacan ka heshay Midowda Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.